Rag waa ishayaa. Buurahan aad ku jirtaan waa laydinku imaanayaa berri iyo saan damba, waa laydinku imaan, waa laydinka qabanayaa. Adeer, waa isdhiibaysaan mar dhow. Hadda waa haddaad soo degi weydaan oo Saylacdaad sheeganayseen aad u soo degi weydaan ha.
Waaya.
Maatida ma layno, maatida ma layno, dumarka iyo carruurta inagu dhex nool idinka dili mayno, laakiin raggaa ee Gadabuursi ee buuraha ku jira annagaa ugu tagayno, soo qaqabanayno. Ninka Meesi soo qabaniyow birtow.
War qolxad leh burwadaagii hayabe waa soo diray, isagaa soo qabsan lahayn. Sida Ciisaba hadduu arko madaxuu la galaa sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dee waad aragtaan.
Hadalka dambe waa bacdilmuraad sida.
Wixii horta niyow dhibaata haysata. Hadda ninkan hor fadhiya in adeerkii marxaladan uu ku sugan yahay wax ma dishay buu yidhi, soo maa? 100 jeer baan caddayn u tusay, bal eeg.
Gadabuursigu dhagax bay ku dilaan, dhagax hadda rasaasna xitaa uma quuraan. Maalin waxaa dhacay nin Gadabuursaa ayaa afar nin oo Ciisa, Ciise maahinay, mamaasana mamaasana.
Adeer, taa kuguma raacsan, xagga waa kaaga hadlay.
Ayuu gudumo ku dilay, wallahi gudumuu ku dilay, wallahi gudumo, wallahi gudumuu ku dilay, wallahi baa nidhi maaha, gudumuu ku dilay. War wax nool maaha.
Iyagaaba qolalka markay joogaan way isku qarqarxiyaan. Hadda kani waa mid indha adag. Kani hadda waxaa laga soo diray isagoo leh Ismaaciil Cumar Geellaa nabadda raadinayay. Halkan qolka markuu soo koray wuxuu lahaa Gadabuursi baa nabad raadinaya. Dadkan isku furan baa ku dhacay. Ciise wareerka keliya ee 2025 isku furanku ku dhacay, cid badbaadi kartaana ma jirto. Dad baaba'ay oo dhintay, kooga ugu weyn haldoorkoogu dee hadda ciido baan haystaa buu yidhi. Jaranaalkiisu waa salalaaga, waa salalaaga weeye. Haddii salalaaga oo ciidan lagu qabto, wuxuu ku odhanayaa in la wasu dalbanaya, kadib la sii daayo. Waa reer aanan 2025 xitaa aan maxaabiis loo qaban karin, looma qaban karo xitaa guryahay kaa shaashaynaya. Xitaa Ciise haddaad maxaabiis ahaan u qabato ma kaxayn kartid. Waa salalaaga, xaggeed geyni? Marka horta ummaddan beenta iyo khiyaaliga iyo nimanka inay raadiyaan waa dhaqan ay leeyihiin. Hebel gurigiisa ma joogaabuu ku bilaabay una ku dhameeyey ilaa hadda. Aakhirkiina wuxuu yidhi xafladeydii waxaan qaban doonaa, hee, xafladeydii waxaan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waan qaban doonaa. Wixiiba future bay ka dhigeen. Ma nin raga ahayn niyo, nin raga maanad ahayn ood reer ka dhalan. War xafladdii dhannayd oo reerka Ciise lahaa ayaa la joojiyey. Ciise yaanu odhan, waa WhatsApp group, WhatsApp group wey. Horta Ciise soo dhawaada. Ciise habeen dhaweytaan soo qarxiyey. Ciise isagoo nool baan habeen dhaweyta soo qarxiyey. Waxaan kusoo qarxiyey Ciise inuunan ahayn dad wada dhashay, uu yahay WhatsApp group. Wallahi bilaah, sheekha ugu weyne Ciise baa sheegaya, dhegeysta.
Ciise wax weyn, Ciise wax weeyaan. Kelmaddaas, Cabdirasaaqow, waa inaad si cilmiga loo qaato. Ciise waxa weeyaan dadkii oggolaaday xeerka ee Soomaalida ahaa ayaa Ciise loo bixiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dhalasho ahaan.
Ciise wuxuu ku leeyahay waxa loo bixiyey uur bay leeyihiin la yidhaahda inay ku jiraan WhatsApp groupkaas wey. Ummad baabaaday oo liidata oo dhimatay wey. Haddaba adigu Ciisow, dhagaxna kugu dilay, si kastana kugu sameeyey, damiirna melihid. Ummaddii Soomaaliyeed waxaad ku xiijisay ballan aan dhammaanayn. Ma dallacdid iskuulkan, kama dallacdid, damiir ma yeelatid, xabad ma ridid, wax dhintay oo baaba ah oo ummadda Soomaaliyeed hadal iyo been la soo taagan baata. Ilmaadeeradaa Cali Sabiix bay ku barjeynaya, leeyahay baaba baaba u hadlay maaha. Yaqda waan iska barjeynayne. Baaba baaba muxuu jeedaa? Baaba gaari ma soo diray?
Baaba meeshii Saylacaa la tagayaa. Saylac oo Saylac waa kulayle. Baaba jaad ma yeelo Saylac. Saylac waa kulayl waaye. Baaba ma yaallo. Marxaladaasay ilmaadeeradaa ku sugan yihiin. Uu yaaban yahay ugaaskiinni. Cid alley cid qori u qaadata oo meeshaas xaflad ugu dhigtuu leeyahay. Mid kasta wuxuu iska soo jarayay baaba baaba dee qalad weyn. Baaba arrinka kuma jiro. Eeg. Inadeerkaa oo waxa weeye qiraya in ugaaskii aan dabada xabad ka geliyena dhegayso, waa ka niigu weyn ee tiraahdeen waa siyaasi ee TikToka ka hadla, dhegayso.
Qabtaan ayuu qabanayaa marka. Sidee Soomaali u horgeyn kartaan? Sidee Soomaali u odhan kartaan waxaana waa kufaar wey? Wallaahi been ma sheegay.
Ka socday dans la même journée uu haddana tegay dhexdii maaragtay beecada uu fadhiistay halkaa maalintii maaragtay lagu caadi lagu qadiyey, lagu casheeyey, maaragtay gambalku nagu dhacay, uu wareego Zeylac buu tegay, soo maaha? Maalintii intronisationkiisii iyo maaragtay hawshii uu weligiiba Ciisuus ka samaysanayay maalintiiba waa la laaqay isla maalin.
Sida caadiga ah ee tooska ah, maadaama aan dad badan aan ku daawano taariikhla, waxa weeyaan laysku sheeganayo nin walba awowgii halkuu dhigay baa la eegayaa. Sida saxda ah hadalka waxaa iskale qaadanaya Ankar baa hadda sarreeya. Saasuu ku socdaa. Qolxadna waa joogaa, isagana janaadoon baa u jooga. Nimanka kale way fadhiyaan oo soo qaba ninka kale Ciise. Qolkaygu waa dhexdhexaad wey. Hala sii daaya marka adduun waa muraad wey, waa walaale. Sida saxda sii daa.
War anigu Anigu
Qolxado xagga ka qaado, xagga ka qaado qolxado.
Golo.
Armud laga gala waryaa, mud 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 gala waryaa, waa laydinka sarreeya, mud gala, xagga ka qaado.
Niyahow, horta waxa weeye, haa, anaa hadalka qaadanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo dhow habar wadaag.
Doodayno in ka wada hadlaynay waa gobolkii gobolka ka soo cusboonay, bal aan aragno qaabkay odayadoodu u hadlayaan nimankan.
Ay mudgal dee.
Mudgal walaal.
Abaa odaygaas mudgal ee dhalay baa tiri baastare mudgal. Abaagii telefoonka jajabnaa ee waxa weeye qol xaqsidan jiray ee qaawanaa ee makhnuudka ahaa ku yaal ee iyagu dhalaa. Ciisaad dunidana waad ku bahdilan tahay, midgaan xun oo midgaan dhalay oo qoris marisaad, naclatulla calayk, khaniis baad aabaan calaa ku yaal, family salalaaga, family jagjag baad saad adag u sheekeyn karta baakuwas. Qofkaas xun ee makhnuudka ah ee dhagaxaanu ku dilayno ee baaba'a ee liitaad ee beenta badan leh ee bidixda ka laafyoonaya ee ummad liidata ah, nacalatulla calayk. Family waxaad tihiin WhatsApp group.
Mud gal. Mud Mud gal, mud.
WhatsApp group.
Mud gal Waryaa, mud gal.
Waar mud. Muudgaloo kaa sareeya muud.
Hadda kan halkan soo fadhiya Ankar laleeyahay, Ankariso, hal gabayo ta'leey la meersataa oo waxa weeye tira afartaa tamataabaye timaha ma u feeray. Hadda baleeg, Ilaahay baa ku dhaartay, afartaa tamataabaye timaha ma u feeray. Bal suugaanta waxa weeye waad wada garanaysaane meel ay kaga jirto timaha ma u feeray ha la soo helo. Waniga keliya waxa weeye lalahaa Ciise oo casmareeb iyo casaamo laga waayo waa colaadii oo dhammaatay. Mar haddii cereere habaasi habeen laga keenay cashirooyinkooga cadafka loo dhigay oo caraduubkii warmaha laga cadaadiyo curadadoodii tukuu ku casheenayo cabaadkoogii baan alladu la cajabisay. Aqli hadday leeyihiin caroon lahaayeen, balse nimankii cabdisha ceeb kamay qaadin. Macallaa hooyadaa midgaantii ku dhashay makhluud iyo makhluudka loo waayay. Waryaa eeg, wuxuu yidhi.
Ayagaa sarreeya.
Ah, war bal mud ka gal, mud gal.
Mudgal, haa, hooyadaa la gabaya mudgal ee yahweygu dhalay siilka xafajada ku leh. Nacalla adigiyo hooyadaaba ku yaallay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Kan Xariirad City waa ey shirigaanta ku iibin jiray Jabuuti oo khaniis ahaa oo annaga kabaha noo baalashayn jiroo gaal ahaa oo kaniisadaha Jabuuti xaadhi jiroo ey ah. Aabbahood wasooyinkii hambada aanu reebi jirnay adhiga yaga cuntada ku cidhiidhin jiray weeye. Waa khaniis. Xariirad baaba layska soo qaadanaya halkan abaaftahan leeyahay. Nacalla adigiyo hooyadaaba ku yaalla mudka.
Galmuud, galmuud, galmuud adeer, hooyo kama sheekeene.
Mudgal xabiib.
Hooyadaa la gabay waa lagaa sarreeyaa.
Muud gad hooyadaa sida
Mudgal de meesi maxaa qaldantay?
Mudgal waa lagaa sarreeyaa.
Dee waxaa sarreeya xareerada mudgal de shaqadeeda waa mud inaan sarsaaro kolba kii sarreeya.
Bal qofkan waa dhegalaayahay de waniga ku sheegay qof dhegalaa noo soo saartay siil iyo waxbuu ka sheekanaya. Adiga hooyadaa miyaysa siil lahayn? Maftada ka dhalatay hooyadaa makhnuudka ka wasi midgaan iyo midgaanka loo waayo bidixda lagu salaamo siilkii hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo waxa weye nacala ku yaal khaniis iyo khaniis ku dhalay. Siil iyo futaad ka sheekaysaa. Adiga hooyadaa maftadii kaa dhashay? Ka jawaab.
Mudgal hooyaba kuma dhalina, geed baad ku hoos dhalatee.
Wuxuu yidhi war in dhoweed bayatiin oo ma dilay sidii dhoocishi. Waa dhoocil weeye, waxan waa dhidig dhidig dhalay, waa haween weeye, caadada dumarka ka daaya. Wuxuu yidhi war in dhoweed bayatiin oo ma dilay sidii dhoocishi, kumaan doobin maatooyinkii soo duununucay, dubbe umaan waayin miskiin lamaan doodeen, xoogaa u diir baa lahaya isan kaa diidina, goortaan dabkii joojiyay dubublaabeen. War haddayse dhamac doonayaan waa u dardarayaa, war ninka bele dalbaaya dan baan uga duduursiinay, nin firkii soo deexday oo dooran baan ahay, orlaandheere dobaaqayo dile baan bal dayaay naf mow soo dira caawa dilaya waa xiisahan dawey meeyey. Nin raggaa tahay waxaa tiri dagaal baad ku baaqday, aaway ninka dagaal ku baaqaa soo galay? Maxaa la meereysanaysaa, futa la werwerinaysa, makhluud iyo makhluudka loo waayay, masiil iyo futa laga sheekeynaya.
Maasha Allah. War kool baa soo galaan u malaynaya. Nacala aabahood yeelkan makhaniida sida qaamuusow qaamuusow xaggaa ka jiid jiid isku kala bixi, jag jag family isku kala bixi, nacala aabahood yeelkan midgeha.
Mid Akhriyaaniyow.
Galda ka gal, ka gal halkaasaan ku dul tiray, waxaan ku dul tukanaya caawa.
Halkaas kaga jiidaya. Waxaan leeyahay Ma taqaannaa?
Qaamuusa ka yar gal.
Hahey. Waxaan leeyahay geerida warkeygii markuu gabayo kuu sheegay selisku markuu haa dhegeysta Ciisow nacalla aabihiin kuya naagayoo naaguhu dhalay qarnigii 19aad intaasoo kunoo ninba naga guuraanay. Haahey wuxuu haa waxaad giti kaa baxaysa iyaysan u gabde haysan iyaysan u gabdeen anna goomanaan baa qabiyo go iyo gocashadeediiye gaala markaa garibsa iyo go'a badisaane goobaha dagaalkana ilmaad gabax ka siisaane gare iyo lagaas iyo gari guudkeeda kundhataa ciisii wada xidhnaa geed ma hadhiyaane halkii loo gembiyey bay lafti gaca taallaaye gami iyo garaafiya garuun galo ku eedaanye godku cali raggii sheegan jiray geed ma hadhiyaane Cabdilina kuwa gowracnaa gulci yaalyaale Xasan Gaaji gulufkaan ku xidhay, Xasan Gaaji gulufkaan ku xidhay guuxba laga waaye Cabdilina kuwa gowracnaa gulci yaalyaale odaywaagu geedhii horeba gulma dhelinayne marka laba gantaa lagu ridu galowga dhaafaaye garnanka gaforoo xumaa goodka ku casheeye igana gafuga raraye goorma kuu sheegtay geerida warkeegiyo intay gaaja idin leynin farsigama hoos qabsada gebi ahaantiib orcisayarow nacalla idinkii aabihiinba ku yaale naagiyuu naaguu dhalay addoon yahi addoontu dhashay midgiyo midguhu dhalay. Waraa fiiriya maydaan khajinayn, waraa fiiri maydaan khajinayn, nacallaa idinkii aabihiinba ku yaale maydaan khajinayn. Bishii 15aad tobankeedii baan iyana kasalay, bishii 15aad shanteedii baan ina kasalay, maanta oo ah bishii 12aad 14keedii maanta ina kasalay. Way maad ima kartaa social media miyaynaan qabiil ahayn? Waryaa miyaynaan qabiil ahayn? Way maad ku dhirisaan gadabuursin in alla aabihin ku yaale? Miyaynaan ahayn kuwii nasibada kaa saaray? Miyaynaan ahayn kuwii binacmi kuu geeyey? Miyaynaan ahayn kuwii mataqaanay ugaaskaaga baadilay? Miyaynaan kuwii bedilay bara saafkaaga? Bara saafka yaa bedelay? Yaa sidaa kuu diiday? Nacalla aabbaha ku yaale ayow aygu dhalay, ayow aygu dhalay ee qaxoontiyo qaxoontigu dhalay. Fiiri waryaa.
Sida taliya, taliya u dhiib, taliya u dhiib, taliya u dhiib, meel buu ka taabanaya.
Maya.
Taliya u dhiib, taliya sida taliya.
Wareedhe, waa salaamayaa dhammaan ilmo Sheekh Samaroon, duriyadda xalaasha ah ee helubeytka waa salaamayaa. Reerahan nagu soo bannaan baxay ee annaga arsaaqad noo soo doontayna waan salaamayaa. Waa Ciise Candhaqaawan wey, waa reerkii ugaaskooda oo ku dhagaroobay wiilkii 30 jirka ahaa ee salalaaga caashiqa. Wareerka keliya ee geyigooda iyo dhaqankoodu ay ku dhagaroobaan maatida. Walaalayaal, taariikhda dhabta ee Ciisuhu waxay tahay 2018kii bishii labaad 20keedii magaalada Diridhaba habeen aan halkaa joogay baa waxaa dhacday ugaaska Ciisuhu, Ugaas Mustafe, inuu ku dhagaroobay wiilka la ydhaha Salalaaga Caashiqa.
Dhagartaasi nooca ahaydna waxa weeye dhagar xun oo waxa weeye dadka islaamku ayna ku dhaqmin, isla markaana ugaaska oo waxa weeyaan iyo salalaagoo wada qiilayay ayuu 10kii habeennimo salalaaga caashaqa oona rabin mataqaanaaye arrinta noocaasa ayaa waxaa khasbay Ugaas Mustafa khasbay in adeer. Weliba wuxuu u khasbay si xun oo bahdila. Anigu gurigaa waa ku qaylayay oo diri dhaba waa joogay. Walaalayaal, wareerka noocaasa ugaaskoodu oo kufsanaya weeye wiilasha 30 jirka ee Ciise. Salalaaga caashaqu wuxuu ahaa wiil caadi u ahaa 2018-kii wixii ka horreeyey. Waxa sidaa u galay ee waxa weeye awlaafiyaha uga bidixsoonayo oo mar walba aada u hayo, waxaa ku maqan biyihii Ugaas Mustafa ku maqan. Hadda iminka kan buuran ee caloosha weyn leh, Ankar la idhaaho, Kanada arooskiisii baan joogay anugu, waa loo baahaynay doqon wey, raggana aan soo dhex gelin oo futo weyn wey, 200 baaba bixiyey arooskiisii. Ankarow, waxa weeyaan wax yar baa ku hadhay. Aabbahaagii naasaha weynaa ee doqonka ahaa ee futada weynaa ee cilaajka ahaa soo noqo dhilo ankarayso futa weyne, hooyadaadii futada weyneed ee qalloocday ee dhillada ahayd ee waxa weeye ureysay afka qarmuunayd was. Ankaro, waxaan kugu ballan qaadayaa 26-ka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye bisha mataqaanaaye afraad intayna gaadhin inaanu gus afka kaa gelino adiga iyo naagtaadii burneyd ee dhillada ahayd. Cilaajkii cilaajku dhale Meysi baa jooga, odaygii waalnaa ee dhagaha cuslaa ee tigtaga ka qarafaysan jiray baa isaguna halka joogo, caawa warsaaqadu soo yeeshay. Laakiin Meysigaas waa nin aada u qalbi xunoo wuxuu ka xun yahay xoogaa coiniskaa ku dhacay ninka Ankar ma jeclo labada nin, ninkana faqriya kan Meysi la idhaaho faqri faqri dhalay wey naalaabi, waa nin calool xun weeyaanoo nacayb aada u badanna u haya beelaha Tulkiya Ciise. Baster fooqal baster. Qolxadle isagu waa abtaan u hayo. Abtaan ku salaamaya qolxadlo, adigu ku salaamaya.
Hagal. Horta niyow, waxaan meesha fadhiya marka horeba naf ma lahayn.
Haa, birta xaajiyo dadka blockta ka soo saar bal.
Muud galde. War muud gal aabaha block.
Dad badan baa block la saaray. Bal sug, waa qolka dhex maahane bal blockta ka soo yar sug horta waa ku siinaya.
War muud gal xilligaa block ma cararaysaa? Ma cararaysaa? Maxay tahay block?
Haa, may blockta dadka ka soo saar bal.
Gal muud muud gal niyo.
Cidlo kuma joogto niyo qolxada.
Muud gal aabaha block
Gal muud aabaha block ka was.
Haay, bal blockta ka soo saar ragga.
Kuma jiraan wallahi, kuma jiraan.
Gal muud.
Kusaale.
Gal muud.
Go fucking mood, man.
Walba waxaan saar Waxaad saartaa wixii moderatorka lagu wariyay saar. Sida xarra sida.
Ne waxaan horta u carar rabaan moogto. Wuxuu yidhi in dhoweydba yatiin ma dilin sida dameertiiyo kumaan doobin maatooyinkii soo dunuunacaya duba umaan waayin miskiin lamaanse doodayna xoogaa u diir baan lahaa yayse kaa didin yayse didin baan lahaa naclaabuutiyaalku. Goortaan dabkii joojiyey dib u bilaabeene haddiisay dhamac doonayaan wuu u dardarayaaye ninbaa dalab dalbaya dan baan ugu duuduusiina nin farkii ka soo deexsado dooran baan ahaye laandheera dubaakhayo diin labaan ahay naclaabaha ku yaal. Bal dayaay naf muud soo diraan caawa dilayaa buu yidhi. Afartaa dambow lama hadle daacad ma u sheegay ma dinaahay waataan halligay ducuflayaashiiyo dad baa hadalka leexleexiyey diirad ma u yeelay Axmed Guray durkiisaan ihiyo duudu samaroone duxdii in afdeeb baan wataa daayin maragiisa nima inma daleensado haddaan dareer u qaadaayo afartaa kalena waan soo dalfine doomanka u geeyo. War wuxuu yidhi Samaroon dagaal laguma karo kii damcayo iyo waa niman dabraartama haddii la isu soo dumay dulkii Haashim sheegsheegan jiray duugay waa horey Ciisihii dugaagtii dooxay idilkooda barqay kaga dareersheen wixii duulna soo baxaya mid mid bay u dooxeen hadday danab ismoodayna waa kii aan duudsiyey sidii inaan dumaaleedka nacala talaatag makhaaniid makhaaniid dhashay oo midgaatiniyo. Wuxuu yidhi waa tii aan diriciyo halyey daaska soo waray, waa tii aan dallowsiye hantiba kaa dareersaday, waa taa dideen ood hayay kaa dawariyeena, waa taa nadaayay maslaxa kaga dabaasheen dun kastoo ogeyd waa tii.